Dharkana way dhaqdaa, sababkana way karisaa. Markii loogu yeero xaafadaana macruufay ka tahay.
Waxaa maxay ahayd oo dharkan u dhaqdo afartii doolar leesoo siiyo oo suuqaas lasoo maraayo oo iidaan ka dhiganayo. Alxamdulilah, ilaa adaa mahadda iskale oo sabkarisna oo aado.
Labadaa xirfadood bay ku shaqaysataa. Labadaa shaqo waxay ka soo saartane carruurtooda ayay dib ugu celisaa.
Aniga walaaley waxaan rabnaa inaan ciidno.
Faysal ajir Allah siiyaa leenahay, meeshuu beriga ka soo qaaday bedel kheyr qaba Allah u galshaa leenahay.
Waxaan soo gaarsiinay raashin dhammaystiran aan ugu tala galnay inay bisha Ramadaan kaga soo baxdo iida iyo carruurteeda. Waxaan Allah u weydiinaynaa walaal Faysal adduunka iyo aakhira waxsan inuu Alla siiyo, inuu Ilaahay acmaasha ka aqbalo. Qurbahaas buu carruur ku haystaa. Waxaa bilaabatay qoys afuri, qoys afuri. Haddaad ka badsan karto laba qoys afuri, haddaad ka badsan karto saddex afuri, haddaad shirka tahay. Halkan waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo bulshada beejka Sheekh Shantaay ku xiran, dadka idinkaa caawiya. Maxaa yeelay idinka ayaa dadka masaakiinta markay wax codsaayaan iyo faamilada idinkaa u leeggareeya, idinkaa u sheergareeyo, meel fog baa gaarsiisiin. Si walboo halkaan meeshaan aan joogno, meeshii nimankii gaangiska ahaa ee qudaacu duruqa ahaa ee kafarada ahaay, anugu muslim uma aqaano, ciyaal weero gaalaan u aqaanaa, dhaqankoodana caddayhay inuuna muslim ahayn. Macallin dugsi qur'aana ay yidhaahdeen haweynaydan gabadhan meesha fadhido kufso oo ka sinayso. Markii la yidhaahdo war maxaad u sinaysanaysiin, war maxaa asnaamta u caabudaysaan, war maxaa Ilaahay ugu shariig yeelaysaan, war koonka maad eegtaanna, waxay yidhaahdaan Ilaahay baa na faray. Qur-aankay ku taalaa, laysa bikalaami.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah hooyo Xamdi Xasan oo maantana oo Sheekh Shantaay oo u codsaday inaa maxay ahayd oo duruufeysanahay oo maxay ahayd garab oo igu siiyey. Alxamdulilah shukr. Oo berigana maxay ahayd ishaga hooyo dhibaateysan oo ahay oo hala halo ilmo ah oo maxay ahayd ishaga oo hooyo iyo aabbo oo u ahay iyo abti oo berigana ku nool oo baxaayo subaxdii halka sac shaqo aadayo, dhardhaqoo aadayo, oo meehe ii soo boodala sabkaris iyo waxaas oon aadayo. Oo berigan maxay ahayd ishaga halaha loo raashiila, maasha Allah, oo wax kasta oo igu jiraan, oomada iyo saabuunka iyo burka iyo dhuxushi, saliid, wax iga maqan oo jirin. Alxamdulilah shukr, Ilaaha ku mahdinaa. Berigana garab oo isiiyey Sheekh Shantaay, dadkoo kasoo qaaday. Ilaahay waxaa ka rajeynaa meeshay kasoo qaadeen Ilaahay inuu ka siiyo wax walbo. Beri garab oo isiiyey, aad iyo aad aa beri u faraxsana. Alxamdulilah shukr, ilaa adaa mahaddaas iska leh. Oo berigana alxamdulilaahi hala halo ilmo caruur oo haysto oo arsaaqadooda leh bili-aadamka faal qaadma kale, laakiin maxay ahayd ii sheeg, alxamdulilah waxaa maxay ahayd oo dharkan u dhaqdo afartii doolar leesoo siiyo oo suuqaas lasoo maraayo oo iidaan ka dhiganayo. Alxamdulilah, ilaa adaa mahadda iskale oo sabkarisna oo aado. Halahaa raashin waa laga keenay, dhuxushaas waa ujeediin, saliid cadey 20 le ah, baasta makaroni, baasta dheerdheer, oomo, saabuun, bur, bariis xamso. Wallaahi maasha Allah, alxamdulilah Sheekh Shantaay qaar Allah siiyo iyo dadkii beriga oo garab oo ku siiyey asigana dadkii soo dhiibay aakhira iyo adduunyo Ilaahay wax Ilaah ku siiyo, Ilaahay janno firdoosale Ilaah ha siiyo. Masaakiintale wax oo siiyey, hooyo dhibaateysan oo maxay ahayd ishaalaha caruur oo mas-uuliyadeed oo qaadaan ahay. Ilaahay ha ila garab galo, kule Allah Ilaah la garab galo.
Magacey waxaa waaye Samiiro Maxamed Cali Xasan. Aniga walaaley waxaan rabnaa inaan ciidno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu ah Madiine Xasan Cali. Maanta afar ayaa waxaa ii keenay Sheekh Shantaay, ajir Allah siiyo. Waxaan iigu soo dhiibay walaalkay Faysal, asna ajir Allah siiyaa leenahay. Faysal ajir Allah siiyaa leenahay, meeshuu beriga kasoo qaaday bedel kheyr qaba Allah u galshaa leenahay, insha Allah waa u duceyneynaa.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa barnaamijkii Gurmad Walaal ee Shantaay. Waxaan joognaa Kaaraan, gaar ahaan sarta Xawa Casir.
Waxaa maanta afur soo gaarsiinay laba faamil, deeqdaas oo nooga timiday laba dhinac. Hooyo Xamdi oo ah hooyo Soomaaliyeed oo iska daruufaysan, dhaqanka ragga Soomaaliyeed 97% waana cudur daaranayaa raggu inay raali naqdaan aan rajaynayaa. Markay haweenka furaan carruurtana way la furaan. Hooyadaas waxay ka shaqaysaa hooyo Xamdi, dharkana way dhaqdaa, sababkana way karisaa. Markii loogu yeero xaafaddaana macruufay ka tahay. Labadaa xirfadood bay ku shaqaysataa. Labadaa shaqo waxay ka soo saartane carruurtooda ayay dib ugu celisaa. Horena waxay bulshada muslimkaa ee Soomaaliyeed amba aniga igu xiran ay la wadaagtay carruurta inaan loogu kaalmayn, hadday tahay kii ka dhalay, hadday tahay adeer asaga la dhashay, abti iida la dhashay, intaba inay igu kaalmayn bay noo caddaysay. Maxaa yeelay annaka markuu qofkuna weydiisto inaan saacidno waan weydiinaa. Dadka ugu badan ee aan saacidnane waxay u badan yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeed bay u badan yihiin, hooyooyinkaasoo carruurta ay haystaan 9 iyo 6 iyo 7 iyo 5 u dhexeeyo oo aad u dayacan. Marka insha Allahu tacaala nin walaal Faysal la yidhaahdo oo magacaa intaa noo oggolaaday oo qurbaha ku nool ayaa wuxuu yidhi deeq raashin ha la gaarsiiyo. Waxaan soo gaarsiinay raashin dhammaystiran aan ugu tala galnay inay bisha Ramadaan kaga soo baxdo iida iyo carruurteeda. Waxaan Allah u weydiinaynaa walaal Faysal adduunka iyo aakhira waxsan inuu Alla siiyo, inuu Ilaahay acmaasha ka aqbalo. Qurbahaas buu carruur ku haystaa, waa ladan yahay, uwad badan baa Ilaahay siiyey, xaaska iyo carruurta inuu Ilaahay u barakeeyo. Meelahaasuu ka dhaqdhaqaaqaa, Ilaahay inuu suuqa faa'iido badan Ilaahay uu ka siiyo, shaqada iyo xirfaddana Ilaahay u barakeeya. Halkan waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo bulshada beejka Sheekh Shantaay ku xiran, dadka idinkaa caawiya. Maxaa yeelay idinka ayaa dadka masaakiinta markay wax codsaayaan iyo faamilada idinkaa u leeggareeya, idinkaa u sheergareeyo, meel fog baa gaarsiisiin, asxaabtiinaa la wadaagtaan, saaxiibadiin ayaa la wadaagtaan. Cidda dadka caawiso idinka waaye. Anigu ammaanada lay dhiibay ayaan gutaa. Si walboo halkaan meeshaan aan joogno, meeshii nimankii gaangiska ahaa ee qudaacu duruqa ahaa ee kafarada ahaay, anugu muslim uma aqaano, ciyaal weero gaalaan u aqaanaa, dhaqankoodaana caddayhay inuuna muslim ahayn. Maxaa yeelay nin baa waxaa la yidhi meedxaa ugu dambeeyey, asuu yidhi midkaan hadda la sii wado. Hadday dad muslima yihiin masaajidda ma weerarayn, masaajiddana dadka kuma dhex dhacayn, masaajiddana dadka kuma dhex dhaawacayn. Kii ugu dambeeyeyna Sheekh Mawliid buu ahaa. Waxaa Sheekh Mawliid ka horeeyey macallin dugsi qur'aana ay yidhaahdeen haweynaydan gabadhan meesha fadhido kufso oo ka sinayso. Maxaa yeelay Yuhuudda ayaa dadka waxay faraan xumaha. Markii la yidhaahdo war maxaad u sinaysanaysiin, war maxaa asnaamta u caabudaysaan, war maxaa Ilaahay ugu shariig yeelaysaan, war koonka maad eegtaanna, waxay yidhaahdaan Ilaahay baa na faray. Qur-aankay ku taalaa, laysa bikalaami. Marka insha Allahu tacaala meesha aan joognane waa meel dadku ay ka baqaan maristooda, laakiin waxaan u imaanay inaan ammaano gudano. Meeshaan waa meeshii lagu dilay sida dadka diriska ayna la wadaageen ninkii Bitirilow la dhahay. Marka insha Allahu tacaala dadka xaafadda qadiyaddaa nala wadaagay, insha Allahu tacaala bir Ramadaan baa lagu jiraa. Waxaa bilaabatay qoys afuri, qoys afuri. Haddaad ka badsan karto laba qoys afuri, haddaad ka badsan karto saddex afuri, haddaad shirkad tahay oo aad tahay shirkadaha raashinka keena, timirta keenane, insha Allahu tacaala 5 qoys, 10 qoys afuri insha Allahu tacaala. Waxaan Allah nii weydiinayaa acmaasha inuu Ilaahay niga aqbalo. Halkaana waxaan ka salaamayaa cid kastoo Ilaahay jecel oo muslim ah oo muslimad ah. Ballankaynu wuxuu yahay qoysaska danyartaa inaan afurino maanta oo bisha Ramadaan ay kow tahay. Waxaan bilownay laba qoys oo danyar ah oo walaalahayn ah oo carruur haysata ayaan ku bilownay. Beriyow Jimcaana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Sida ballanqaadku yahay shan qoys inaan caawino, ka badan haddii Ilaahay keenana insha Allahu tacaala waan caawinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.